Arrimaha dastuurkana aan ka hadalno, arrimaha doorashooyinkana aan ka hadalno. Inta aan lasoo laabano maamul goboleedyada labada ah ee ka maqan aan la xiriirno oo aan ka shaqeyno sidii ay ku imaan lahaayeen. Dabcan annaga hawshii aan isku ogeynay iyo meeshii arrinka oo madaxweynuhu naga rabay, maadaama ay baryahan kala xanaaqsanayeen labada maamul.
Mucaaradka Soomaaliya oo shaaciyay caqabad la xiriirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ka hortimid xilli ay fariin culus u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta maamulka Jubbaland. Mucaaradka Soomaaliya oo markan wada qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo qorshaha Madaxweyne Xasan ee doorashada dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee qaab dhismeedka maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, mucaaradka Soomaaliya waxay shaaciyeen caqabad la xiriirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ka hortimid, taasoo hadda ay u muuqato in la raadinayo xal degdeg ah si arrintan ee go'aan looga gaaro. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay wadaan tallaabooyin iyo qorshe u muuqda inay isku soo jiidayaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan oo siyaasad ahaan sii kala fogaanaya. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale ee shir ku yeeshay Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka oo ay weheliyaan guddiga dowladda ee wadahadallada u xilsaaran iyo madasha samada bixinta Soomaaliyeed. Daahir Maxamuud Geele oo BBC da la hadlay afhayeenka mucaaradkana ah ayaa sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa in diiradda la saaro afar qodob oo xasaasi ah. Master Geele ayaa afarta ku fiiqay in kulankii hore waxyaabaha lagu ballamay ay ka mid ahayd in madaxda madasha ay la xiriiraan madaxda maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, arrintaasina ay fuliyeen oo ay madaxweynaha uga warbixiyeen. Waxaa lagu ballamay inta aan shirka labaad isugu soo laaban in aan la xiriirno labada maamul goboleed ee maqan oo aan ka shaqayno sidii ay ku imaan lahaayeen. Dabcan hawshii aan isku ogeyn oo madaxweynaha naga rabay, maadaama baryahan ay kala xanaaqsanaayeen labadaasi maamul, waan la xiriirnay madaxweynaha, warbixin ayaan ka siinay in xaalku fiican yahay, arrimahana ay soo dhoweynayaan. Afhayeenka madasha bixinta ayaa Daahir Geelle wuxuu carab ku dhuftay in caqabadaha ee ka hor timid marka laga hadlayo labada maamul ee maqan ay tahay arrinta Jubbaland. Caqabadu ayaa ka jira ee xagga Jubbaland oo marna xagga duulimaadka ama cunaqabataynta ayaa saaran, marna mashaariicdii ayaa ka xaniban, marna madaxweynihii Jubbaland ayaa dacwo ka taalla, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Maxaa laisku fahmi waayey? Maxaase laisku fahmay? Qaar ka mid a qodobada muhiimka ahaa ee labada dhinac ay ka wada hadleen shalay ayaa laisku fahmay. Mucaaradka ayaa sheegay in laisku fahmay qodobo ay ka mid yihiin amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Afartii arrimood ee aan sheegnay, laba ka mid ah waan isku waafaqnay oo waan isla meel dhignay, kuwaas oo ah arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, dalka sidii looga qaban lahaa iyo arrimaha midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka madasha samada Soomaaliyeed. Daahir Geelle ayaa xusay in qodobka aan laisku fahmin uu yahay qodobka dastuurka oo uu sheegay inuu muhiim u ahaa wadahadalka. Arrimaha dastuurka ayaan isla meel dhignay dhigi weynay, ayuu intaas kusii daray. Daahir Geelle ayaa hoose ka xariiqay in dowladda marka ay qaadayso tallaabo ka baxsan dastuurka ay tahay inay kala tashato dhinacyada kala duwan. Sideedaba dowladda markay qaadayso tallaabo ka baxsan dastuurka waxay u baahan tahay in heshiis ka gasho marka dastuurka la bedelayo ama wax lagu darayo ama laga dhimayo ama muddada xilka markay dhammaato halka la aadayo. Arrimahaasi dowladda waxay u baahan tahay in ay dadka kala arrinsato, ayuu yidhi Master Geelle. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in shirkan wejiga labaad uu ku qabsoomay jawi wanaagsan. Shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda iyo madasha mucaaradka oo galay wareeggii labaad ayaa waxa uu noqday mid kusoo dhammaaday weji wanaagsan dowladda, ayay tiri. Bayaanka dowladda soo saarta ayaa sidoo kale lagu sheegay in wareegga saddexaad ee shirka lagu ballamay 20-ka Luulyo. Shirkan ayaa horey loogu baaqay iyadoo gogosha uu fidisay dowladda federaalka, waxaana ka hor inta uusan bilaaban wareeggii koowaad uu dhowr mar baaqday. Siyaasiyiinta ku mideysan madasha oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ka qayb galay. Waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgal kulamada ay dowladda garwadeen ka tahay. Arrimaha dastuurka iyo doorashada ayaa qodobada ugu muhiimsan ee ay labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladdu isku hayaan.
Taasoo mar kale u muuqanayso in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu hawla sii gelayo. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkiisa ayaa arrinta doorashada isku mari la, waxaana mucaaradku ay wadaan qorshe culus oo ay ku doonayaan in ay saaxiibada caalamka u gudbiyaan ajende iyo qorshe u muuqda inuu yahay mid dhabaha u xaari kara in khilaafku sii yaraado. Waxaana saaxiibada caalamka ay si cad ugu sheegeen Madaxweyne Xasan in marnaba aan laga aqbalaynin geedi doorasho aan heshiis lagu ahayn, qasabna ay tahay in dhulka uu dhigo doorashada. Waxaana loo caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka uu kala xiriiro sida doorashada Soomaaliya u ekaanayso. Xaaladda ayaa mar kale adag. Madaxweyne Xasan wuxuu wajahayaa go'doon siyaasadeed oo u muuqda mid dhabaha u xaaraya in uu si deg deg ah ugu laabto heshiis bulsho oo la xiriirta jawiga doorashada iyo waxa laga yeelayo dhammaan arrimaha masiiriga ah ee laysku hayo. Waxaana doorashadu ay tahay hadda ubucda siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa qaaday tallaabadii u horreysay ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo warid soo saarta ayaa magacowday guddiga farsamo ee dhammaystirka maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska Wasiir Cali Xoosh. Guddiga uu magacaabay wasiirka ayaa ka kooban ilaa 3 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeen uu u yahay Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Sidoo kale waxaa guddigan xubno ka ah Axmed Shire Axmed Garoon, Carafaad Cali Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamuud, Rufaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Siciid Nuur iyo Faadumo Cabdi Cali. Guddigan wuxuu shaqayn doonaa laga bilaabo taariikhda magacaabista ilaa inta laga dhammaystirayo dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Guddigan ayaa sidoo kale mas-uul ka noqon doona tala bixinta iyo fududeynta ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka shaqayn doonaa isku xirka farsamo ee hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaa kale oo uu waajibkiisu noqon doonaa soo diyaarinta warbixinno joogto ah oo la gaarsiiyo wasaaradda iyo hay-adaha qaybta dhismaha maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. SSC waxaa hadda u furmay dhabo cusub, iyada oo shirkii golaha wadashiga ee markii u horreysay qaybta ka ahayd lagu go'aamiyey in la dhammaystiro hanaanka dowladnimo ee Khaatumo, iyada oo loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taas oo haatan bilowday howlihii dhammaystirka iyo sidoo kale ee dhismaha maamulka ee Khaatumo. Madaxweyne Xasan ayaa hadda wada dardargelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed oo hadda u muuqda inay yihiin kuwo mar kale Puntland sii fogeyn kara. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.